Dowladda waddanka Maraykanka ayaa xaqiijisay in duqeyn dhanka cirka ah ay ku dishay Jenaraal Qaasim Suleymaan oo ahaa madaxa cutubyo ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo lagu magacaabo Qudus. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegtay in Qaasim Suleymaan ay ku dileen duqeyn dhanka cirka ah oo ka dhacday meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaqa. Telefishinka dowladda Ciraaq ayaa sidoo kale baahiyey in Jenaraal Suleymaani oo ka mid ahaa dhowr qof oo lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii dowladda Maraykanku ay xaqiijisay in ay iyadu dishay Jenaraal Suleymaani iyo saraakiil kale oo ka tirsan maleeshiyaadka taabacsan dowladda Iiraan ee ka dagaalama waddanka Ciraaq, ayaa waxaa sii kordhayey xiisadda u dhexaysa dowladaha Iiraan iyo Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Iiraan, Maxamed Javad Zarif, ayaa waxa uu si weyn u dhaleeceeyey dilka madaxii ciidamada xulka ee Qudus Force ee dalka Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaan, ku-xigeenkiisa Abumahdi al Muhandis iyo saraakiil la socday, isagoo ku tilmaamay fal argagixisanimo. Dilka sargaalkan ayaa sare u sii qaaday xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysay dowladaha Maraykanka iyo Iiraan, waxaana xukuumadda Tehraan wacad ay ku martay in ay jawaab ka bixin doonto dilka Jenaraal Qaasim Suleymaan. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khumeyni, ayaa sheegay in dembiilayaasha oo ula jeedo Maraykanka ay sugayso aargudasho ba'an. Saraakiil ka tirsan Pentagonka ayaa sheegay in dilkan uu amray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, iyaga oo intaa ku daray in uu beegsigoodu ahaa Master Suleymaani iyo xubno la shaqeeya. Dhinaca kale, maamulka Yuhuudda ayaa heegan buuxa geliyey ciidamadeeda kala duwan, iyaga oo ka cabsi qaba in ay weeraro kaga yimaadaan xagga Iiraan iyo kooxaha hubaysan ee gacansaarka la leh xukuumadda Teheraan. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Baqdaad ayaa ugu baaqday in muwaadiniinteeda Maraykanka ay si deg dega uga baxaan dalka Ciraaq. Bariga Dhexe ayaa guud ahaan laga dareemayaa feejignaan dheeriya, iyaga oo sicirka shidaalkuna uu sare u kacay xiisadda jirta awgeed.